Munaasabadan ayaa ahayd mid loogu baroor diiqayay marxuum Cumar Cusmaan Raabi oo ku geeriyooday bishii lasoo dhaafay magaalada Qaahira, taariikhda markii ay ahayd 17-ka bisha afaraad ee sanadkani. Munaasabadan ayaa waxaa soo abaabulay ururka iskutaga aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani Masar. Waxaa kasoo qaybgalay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Qaahira qeybaheedii kala duwan iyo qaar ka mid ah eheladii marxuumka, Rabbi naxariis jannaha ka waraabiye. Baroordiiqan loo dhigay marxuumka ayaa ulajeedada ugu weyn ahayd sidii horey loogu wadi lahaa fikirkii wanaagsanaa uu ka tegay digtoorka oo ahaa in la mideeyo ummadda Soomaaliyeed, la dagaalanka qabyaaladda iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed. Marxuumka ayaa inta uu ku dhaqnaa magaalada Qaahira ku reebay saameyn weyn, iyadoo ay jaaliyadda Soomaaliyeed iyo ardaydeedaba ku riyaaqi jireen khudbadihiisa iyo tusaalooyinkiisa waayo aragnimo. Ugu horeyn waxaa halkaasi tacsi tiiraanya leh ugu diray gudoomiyaha ururka isutaga aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee Qaahira, Doctor Axmed Naaji Bakaala. Waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waan idinka wada tacsiinaya aniga iyo ardaydiisii, dadkii muxaadarooyinkiisa ku xidhnaya dhegeysan jiray iyo communitiga Qaahira khaas ahaan iyo ummadda dhammaanteeda. Ilaahay u naxariisto. Taariikh ahaan waxbarashadiisa dugsi hoose, dhexe iyo sare Jabuuti ayuu kusoo qaatay. Deegaan ahaanna wuxuu ku dhashay Awdal, Soomaaliya ayuu ku dhashay. Markuu dugsiga sare sanadka u dambeeyey ku jiray ayuu wuxuu isku dayey inuu ka qayb qaato ama wuxuu ku qancay fikirkii xilligaa xornimadoonka Soomaaliya guud ahaan ka jiray, hadday tahay xeebtii Soomaaliyeed ee hadda Jabuuti loo yaqaano ee Faransiisku gumaysanayay, hadday tahay waqooyi Somaliland, hadday tahay Soomaaliya koonfur Talyaanigu gumaysanayay iyo waqooyiga Ingiriisku ayaa gumaysanayay iyo dhulka Soomaaliya guud ahaan oo dhan.
Sidoo kale dad badan ayaa halkaasi ka jeediyey kelmado kala duwan kuna cabirayay dareenkooda ku aadanaa fikirkii uu ku reebay marxuumka, Allaha u naxariiste. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Kelimooyinkii anu aan ka qoray habeenkii, macnaa runtii aad bay ii taatiiriyeen. Waxaan ka soo qaadayaa hal kelimo oo uu ka hadlay dictoorku oo uu yidhi: "Ummadii haddii aynan taariikhdeeda aqoonin, ummatun," macnaa saan carabi ahaan baan ku qoray anigu, "ummatun laa tacrifu taariikhaha lan tuxsina abadan siyaaqata mustaqbaliha." Macnaha waa dhibaato innaga Soomaalida ah markaynu ka hadlayno inay haysatay bay ahayd.
Doctor Raabi, innaga haddaan nahay jaaliyadda Soomaalida ee Qaahira ku nool, ammaana ayuu inoo dhiibay oo in muddo ah soo waday. Dadkii istaahilaa ama u qalmaa in arrintan ay ka qabtaanna wuxuu u arkay inay yihiin dadkii waxbartay ee ku nool dalka Masar.